Uruguay iyo Faransa ayaa wada ciyaaray kulan xiise leh, kaasoo ahaa wareega quarter finaalaha Koobka Adduunka 2018. Xulka uu hogaamiyo Luis Alberto Suarez ayaa nasiib daro dhaafi waayey wareegan kadib markii guuldaro 2-0 ay kala kulmeen Faransiiska. Faransiiska oo si layaab leh kaga soo gudbay Argentino Messi hogaaminaya ayaa mar kale awoodoodii ku muujiyey wareegga sideedamaadka Koobka Adduunka markii ay 2-0 ay ku reebeen xulka qaranka dalka Uruguay. Ciyaartan ayaa qaybteedii hore ku dhammaatay 1-0, waxaana goolkaa dhaliyay Raphael Varane kadib cross uu soo qaaday xidiga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Isbedelo badan ay sameeyeen xulka qaranka dalka Uruguay waa ay ku guuldareysteen inay xakameeyaan ciyaarta. Dhibaatada ugu weyn ee xulkan haystay waxay ahayd inuu ka maqnaa dhaliyahooda Edinson Cavani, kaasoo dhaawacmay ciyaartii Portugal. Nasiib darase, Cavani ciyaartan diyaar uma noqon, sidaa darteeda Suarez ayaa awoodi waayey inuu caawiyo xulkiisa. Antoine Griezmann ayaa ka dhaliyey goolka labaad xulka qaranka dalka Uruguay. Goolhaaye Muslera ayaana qaadan doona mas-uuliyadda goolkaasi kadib markii kubaddu ay ka fakatay. Xulka qaranka dalka Faransiiska ayaa si deganaana u ciyaaray ciyaarta 20kii daqiiqa ee ugu dambeysay, maadaama natiijada ciyaarta goor hore ay la wareegeen. Steven Nzonzi, Ousmane Dembele iyo Nabil Fekir ayaa ciyaarta bedel lagu soo geliyey 10kii daqiiqa ee ugu dambeeyey, taasoo loo arkay in xulka qaranka dalka Faransiiska ay kula dagaalamayeen wakhtiga. Uruguay waa ay dagaalameen ilaa dhammaadka ciyaarta, balse way awoodi waayeen inay soo gudbaan. Faransiiska waxa ay ku aadi doonaan midkood xulka qaranka dalka Belgium iyo sidoo kale Brazil oo saacadaha soo socda wada ciyaari doona.